Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale muuqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xiise leh. Sidoo kale haddii aad muuqaalka ku cusub tahay, markii ugu horreysad noola kulantan ay tahay, soo dhawow adigoo saaraya subscribe saa ula dhacaya, siina share garaynaya, asxaabtaadana la wadaagaya. Wixii fikir iyo aragti ana xagga hoose aad noogu reebayso. Waa mahadsantahay. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaad siisay. Waxaan inoo wadaa Xaliimo Gobaad, waxaan inoo wadaa ee fanaanadii caan baxday, macnaha labada aroos dhigatay. Anuu ciil weyn baanu qabaa horta, way nagu dirtay, hablii baa nagu dirtay moogti yaa saddex iyadoo sii wada igu dambeysay. Markii baan ka hadhay, markay labaysay baan ka hadhay. Mid saddexaadna waan maqlayay, mid afraad iyo meelaha shar gudban waa Nasteexo Indho. Hadda sidii loo guursaday saaxadda fanka way ka jiifsatay, balse dee soo rogaal celi dadkii fanka lahaaba la iskugu yimaadeen. Dad badani maryahooda ha qaataan, dadkii fanka lahaa way soo noqdeen. Xaliimo Gobadayna ka waraynay reactionkeeda iyo haahey Nasteexo Indho on wado. Nasteexo Indho tulmina karbaashi doontaa sidii Xaliimo Gobaad mise way neera cumaamadii? Bal adigoo Nasteexo Indho neera cumaamadaya, bal adoo nooga yara jawaabayo, neera dejinaya, bal hadda maxay tiri Nasteexo Indho? Bal haddayla daawada. Muuqaalkan waxaa soo duubay Hatuf. Hatuf si fiican baan u garanayaa, si qurux badan baan u garanayaa, hadal kuma jiran, waan garanayaa inaan idhaahdo qaladaaba. Macnaha best cameraman, best editor, best dabadii lagagama daba dhufte, laakiin uu yara seexday, intaasa ku yara dhaliilaya. Ee Nasteexo Indho heesta waxaa la dhahdaa Umal. Yaa bal umalay jacaylka, anaguna waan kula umalaynahay, bal soo wad.
Haddana samiriyo dulqad kugu sabin, haddaanan satrigiyo bogayga kugu sidan.
Haddaanan dulqaad iyo wax wanaagsan dee macnaha kugu habin, oonan ku waraabin ama kugu samin ama kugu dhaqin, bugaygana aanan kugu sidin, hee banoowadee waaban yaro dhaxamo, waxbaan dareeme, culays baan dareeme.
Haddana salawiyo saluu ka jirin, ka jirin, haddana saxanoo samaan kula rabin.
Haddaanan saxanow samaan kula rabin, dee miyaan ku sidan lahaa? Waan ku dhigi lahaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waan ku wataa oo haddana waan ku wataa, weligaan waan ku wadan doonaa. Eesh calaa amaan aan istoostoosiyo, waa istoostoosiyo in alaalintii iskaabula ah isqondhori.
Haddana sayidiyo sayidiyo suldaanka adhigin.
Aar markaa wadaadkii miyuu fogaaday? Inantii makeup kuu marinaysa isku dudubtay. Haddana sayid iyo suldaankaa dhigin, jilniinku meel walba waa la gelaya.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Haddaan sayid iyo suldaan kaa dhigin, horta horaa loo yidhi nin walba gabadhiisaa wax ka dhigta, saddexna lama gaadhaa la oran jiray: ninkaa faras fiican, ninkaa gabadh fiican iyo nin hee ninkaa aftahansan badiyey waay.
Haddana salawiyo saluu ka jirin, ka jirin, haddana saxanow samaan kula rabin, haddana sayidiyo sayidiyo suldaanka adhigin, haddana sayidiyo sayidiyo suldaanka adhigin. Allah ina seejino jacayl keenii sugeeye, Rabbiba ina seejino jacayl keenii sugeeye. Haddaynan sabab la iman, haddaynan aynaan sabab la iman, miyaada noqon layd saygayga, miyaan noqon lasadkaaga? Miyaada noqon layd saygayga, miyaan noqon lasadkaaga?
Waf heesta laxanka, ereyada, muusiga intaba wayn ka daba tegaynaa, meel la tuuraba male. Codna waaba u dhimanayaaba. Wax heestaas hadday dhimato laga waaye Haatuf oo ka baxday heestaasi, cod macaani bay hawada uga baxday. Shirkadda YouTube baana ka saartay. Markay codkii macaani Nasteexo xamili weeyey, macnaha uma qarinaya, way ga dhab runtan ka hadlaya. Aynu ku soconno ereyada. Waxaa iskale Abwaan Cabdirasaaq waaye, waaba Jaylaani. Waxaa weynaba caadi maa Jaylaani waan tuuray. Anigo ninka iga qabsa eryo kasta iga yaabay, maxaa Jaylaani iga soo horsaa iga walayna murug dabada kuu qaban. Waayahay, hore u socon kuley, waa beentayda. Waayahay, muusika waxaa tumay Axmed Weli Furinle. Beeshay rooxaan ku jirta waan dareema. Waayahay, Sakariya Kobciye waa laxankii. De codkana waan garanaynaa, directorkana waan garanaynaa. Wuxuba dayaa Xaliimo ma garanaysaa xagga macnaha designka iyo qurxinta iyo waxaa weeye. Aan ku soconaynaa, reactionkuna waa inaga. Ha lagu soo qoro, kusoo qoro hadda ya halkaa kusoo qoro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maqalka karsan ku joojinaya, balse laba erey ama dhowr erey baan oranaya. Horta waqtiyada imika maaha, hadda waqtiyo yar ka hor, 2018kii ilaa 15kii, muusiga aanu furin la tumin ama fanaan aanu muusiga u tumin maba qarxi jirinba. Iminkana haddii aad aragto dee muusiye ciiddaa leekaaday, waa dadkii uu soo saaray. Marka meeshay rooxaan ku jirto waxaan ka dareemay macnaha habka laxanku u dhacayo, ereyadu sida u socdaan, muusiga, laxanka, codka, muuqaalka, waxbaa isku biirbiirsay. Macnaha meesha rooxaan baa iskugu tagtay. Waan dareemay markaa wax weyn oo adagi inay ka soo baxeen ama wax macno leh. Waxaa macnaha leh ay tahay suugaan yaro qurux badan, macnaha hab suugaaneed baan ka hadlaya. Macnaha marka muusiga waxaa laga dhigo ereyada iyo codka ay ku baxaysaa in hab suugaaneed aad u qurux badan, cod qurux badan iyo suugaan qurux badan ay soo baxday. Macnaha ereyada waxaan ka dareemaynaa haddaanan qalbigiiyo niyadda kugu sabin, haddaanan wax dhexalgala aynaan la iman lahayn, dee dadku miyayna yeeli lahayn? Soo ina lama tuureen, sokab iyo xaarkeed maan noqoneen, soo inta dadku inagu qaateen macnaha iyo sababta iyo jacaylkeenu la nimi dee ma aha. Dee heestan odageeda u qaaday oran karnaa saddexayndho heesta odaygagaad u qaaday. Wada jiro wada joogaan idin leenahay. Saddex aroos ciyaar ciyaar maaha. Kan xitaa hadday yidhahdaan waanu kala tagnay, dad badan baa intay saa isku qaateen waanu kala tagnay, iga walle annagaan idiga yeerin inaad saddex aroos dhigataan oo dhallinyaradii nagu dirtaan ood hablihii nagu dirtaan oo guurkii qaali ahaa arooskiina sii qaaliyeyseen, haddana teeda waanu kala tagnay, igawale waa maalinta meydkiina la qaaday. Been idiima sheegaya, aad baan u kacsanayso maa. Marka waxaan leeyahay inaad wada joogtaan dantiina kuma xidhne, naftiinaaba ku jirtaba. Ha wada joogaade nafley ka raxaabo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Intaasna waa iga kaftan, asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay waa walaalkan Halabuur Cawil Bile, waa miskiinkii oo idinleh soo dhawaada. Sidoo kalena soo dhawaada saan idin lahaa, waabad igu caajisteene. Waxaan idiiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah aad ii hurtaan, isaad mar walba ii garab taagantihiin, ina dheeri gelisaan. Mustaxaindho waxay ka mid tahay dadkaan ku sheegi karo majaajilaystayaasha oo dadka qosliya. Komandigay aad ugu badnayd, balse fanki way ka seexatay xagga ay majaajiladayda ku badnayd oo meel yaroo halkanaa kala xidhatay oo la yidhaahdo Snapchat, marba laba erey oo beerka ku cadsaynaya soo dhigta. Maadaama ay fanka kusoo yaro noqotay, ay soo yaro rogaal celisay, ku noqo komandigaagii xaysiiskaagii, kaasaad ku fiican tahay. Waayahay, fanka waad ku fiican tahay, laakiin fanka wax qofka looga duceeyey wey. Ilaahayadana ka soo hadeeye, annagana naga soo hadeeyo, dhegaysigana Allah naga soo hadeeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay bye bye. Ha socoto hawsha, laakiin si khayr lana dee ha u socoto.